Nimanka jooga Farmaajo ka hor maxay dalka noogu dhisi waayeen? Nimanka le aqoon-yahan baana Farmaajo intuuna imaan aqoon hadday leeyihiin, 26 sano maxaa dalka u dhisi weydeen? Maxaa dalkaa nabad uga dhigi weydeen? Dalka markuu Kenyaatiga iyo Carabtu qaadanaysay maxaad ciidanka celiya ugu dhisi weydeen? Heritage waxaa ku jiraya doofaar iyo barambaro iyo dameer farow iyo dameer laawe iyo caada qaate, hunguri qaata iyo Aaranjan oo siday cid walba u xureeyeen, Soomaali u kala saarayeen, maanta carruurtoodii ay reer Cali Sareebaan u reebeen goolka ka dhalisay intuu dani yimid dab laga shidin. Waxay nafsigu waa cajiib. Puntland Aaranjan waxay meel kala burburisaba gurigoodii bay ka shidanta. Jeelka Garoowe waxaa ku jira intaasoo boqol oo dhalinyaro ah oo dhalinyarada Garoowe ka mudaaraadaysa. Waxay tira yidhi Garabay waxaa lagu yaabaa ninku yaqaano markuu yimaado. Soomaalida kale inama taqaano, laakiin jaaladaarood innaga isnaqaano. Wallaanan intaan been Soomaali u sheego ana dhahaynin Aaranjaan waa ilma adeeraday, waa fiican yihiin. Axmed Madoobe waa ina abtigay, waa fiican yihiin. Waxaas horey noo soo rogay Cabdi in adeerka Cabdijanan, wallaanan dhahaynin in adeerka Cabdijanan iyo Madoobe iyo Dani iyo Aaranjan intuba waa tuugo caruurahoodii naagahoodii Kenya u degan yihiin. Halkaa dhunta ana u socda inay Soomaali dam ka siiyaan oo ay laqaan lacagta Heritage Puntland ku casuumayso. Hooyooyinka aan dabka shidan baa la siiyo. Xore ku taala Boosaaso area qof baa gaajo ugu dhintay, gabar agoon haysataana meel kale ku dhimatay dhinaca Garoowe. Maad kuwaas siisiin? Maad dadkiina siisaan lacagta iyo kuraasta iyo guryaha la xamiranayo? Waalidka gaajada u dhimanaya iyo kuwa meesha fadhiya miyaanay wada dhalanin oonay isku reer ahayn? Ma waanay isku mid ahayn? Ma wayna Soomaali ahayn? Ma wayna islama jeertaankiina ahayn? No, there is no such thing called qabiil. Haddii qabiil wax taro oo qabiil jiro, Cabdijanan Buuraha uu ku dhashay Kenya iyo Madooba Qabridaar ka yimid kuma soo hogaamiyeen. Fursad dahabiya ayaa dhaaftay Madoobe. Madoobe chance buu helay. Waxaan u malaynayaa waa ninkii ugu horreeyey oo qabaa'ilka uu ka dhashay. Dad badan baa jaanisku qaa'il Ilaahay ma liibaano oo jaaniska hela intaa la eg Soomaaliya ka hela. Soomaaliya gudaheeda muxuu ku sameeyey? Gabdhihii buu ku qashay, carruurtii buu ku qashay, shacabku mas-uulka ka ah buu ku qashay, Kenyaatigu dadka ku soo hogaamiyey. Hadda wiilashuu ka soo aruuriyey Dhoobley iyo Kismaayo oo uu ku soo shubay Kenya, 39 yay Kenya ka dishay. Kenya inta aruurisay markii la shirkii Jabuuti laga soo noqday ayay geeyeen Shabaabka iyo ayaga meeshii u dhaxaysay, Shabaabka isaga dhigaya. Wiilashii Mandheera 30 kilomitir meel dhinaca Shabaabka ka xigta oo duurka Shabaabka ka xigta ayaa la geeyey. Markii la is yiri wiilashii soo fakadaa isdheen, waa la laayay. Boqolaalna waa ka soo fakadeen. Shalay kaliya meeqaa soo gashay? 11 wiil oo nin hogaamiyo qori weyn wato, qori weyn wato. Maybe caruurihiisi baa meelaha joogeen. In la sheego magaciisa iyo sawirkiisa yaan la sheegin buu yiri. Marka waxa weeye.